War-saxaafadeed ay si wada jira ugu qabteen magaalada Dhadhaab labada hay-adood ee hay-adda UNHCR ee qaxootiga iyo hay-adda IOM ee dhinaca socdaalka ah ayaa waxa ay kaga hadleen dib u noqoshada xorta ah ee qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryahaasi ku jira la doonayo in dib iyaga oo xor ah oo rabitaankooda ku noqonaya ay ugu laabtaan dalka Soomaaliya, iyadoon haba yaraatee wax daba ka riixid ah aan lagu samaynaynin. Haynoo faahfaahiyo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo ka soo diray warkan halkaasi.
War-saxaafadeedkan oo ay si wada jir ah usoo wada saareen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR iyo hay-adda socdaalka ee IOM ayaa waxaa lagu bayaaninayay qorshaha dib ugu laabashada dalka Soomaaliya. Shir saxaafadeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galeen dhammaan warbaahinada ka howlgala gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Lenan Zulu oo ka socday xafiiska badbaadada ee UNHCR ta ayaa war-saxaafadeedkan ku sheegay in hay-adda UNHCR ay diyaar u tahay in ay garab ka siinayso dhammaan ciddii doonaysa in ay dib ugu laabato dalka Soomaaliya, dib u laabashadana ay tahay mid xor ah oo aysan jirin cadaadin dhanka dowladaha iyo UN taba. Sidoo kale waxa uu sheegay in xafiiska diiwaangelinta ee UNHCR ta uu u furan yahay qoysaska ama shakhsiyaadka diyaar u ah in ay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya, xafiiskana ay ka heli karaan akhbaaraad muhiim u ah socdaalkooda.
I just wanted to explain
Waxaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo dib u celinta Soomaaliya, taasi oo ah mid xor iyo iskeed ah oo ay qaxoontigu naf ahaantooda ku go'aansan karaan in haddii ay rabaan inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Waxaana taasi kala munaashaqoon doonaa xubnaha qoyska, waana dooq xor ah oo aad ku go'aansanayso akhbaar aad ka heshay xaaladda gudaha Soomaaliya, ha noqdaan dadka aad ka heshay saaxiibada ama qof qoyskaaga ka tirsan, amaba sidoo kale dhinaca UNHCR ta. Waa miisaska caawinta dib u celinta ee hay-adda UNHCR.
UNHCR at the UNHCR Return Help Desks.
Dhanka kale, sargaalad ka socotay hay-adda socdaalka ee IOM ayaa sheegtay in ay bilaabi doonaan maalmaha fooda nagu soo haya xog aruurin ay ku doonayaan in ay ku ogaadaan qoysaska iyo shakhsiyaadka doonaya in ay dib ugu laabtaan gobollada haatan loo qorsheeyey qaxootiga Soomaaliyeed.
So UNHCR asked IOM to carry out this survey. IOM has the operational and technical capacity to run such a large household survey.
Return info, return help survey baa jirta. Waxaa leeyahay survey hadda la qaadi rabo UNHCR iyo maxaa la dhahaa qoladan IOM ay dhahaan oo immigration ku xiran. Marka surveyda markii la qaado, UNHCR saddex bay bixisay surveyda, saddex inta meel oo laga imaaday, maxaa la dhahaa, Soomaaliya ayay qaadaysaa. Marka warbixin oo quman baa la siinaya, maxaa la dhahaa, Soomaalida.
Mugdi badan oo dadku ay ka qabeen ama shaki badan oo ay ka qabeen dadka qaxootiga ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi, runtii waxyaala badan loo kala iftiimiyey. Meesha waxaa ka caddayd in dib u celintu aysan ahayn qasab, islamarkaana dadka raba inay laabtaan la caawinayo. Marka runtii waa markii ugu horreyso shir noocan la qabto, tuhum badan iyo walaac badan oo dadka ay qabeenna waa laga shaki bixiyaan dhihi karaa.
Qorshaha dib u laabashada ee ay wada saxiixeen dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey ayaa u muuqda mid ka hirgelay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana dhammaan shacabka ku nool xeryaha qaxootiga laga dareemayaa in ay diyaar u yihiin dib u laabashada xorta ah ee dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Dhadhaab.